Mheshimiwa, waxaan rabaa inaad faahfaahin naga siiso xaaladda abaaraha ee deegaanka adiga laga soo doortay ee Lagdera iyo guud ahaan Garissa County. Xaalka waa sidee waqti xadirkan?
Xaalka walaalo waxaa waaye hadda miyow maxaa jirtaa, waqti xun baa lagu jiraa oo roobkii la filayo ee deerta lama helin, meelaba roob ka da'in, meelaba biyo galeen. Meesha roob ka da'ana waa laiskugu imaaday, dad badan baa isku imaadeen oo ilaa ka imaadeen Wajeer, Isiolo ka imaadeen, ilaa Mandheera baa isku imaadeen. Meesha dartaad dashaad bay ku bateen. Hadda meelihii biyaha jireen waa way angegahayaan. Aan dhulkeena inta badan biyo keedka maxaa noo ah, maxay dhahaan daamka ama waraha noo wari hadda way angegahayaan. Marka waxaan hadda intii hal usbuuc ka bacdi markii angegaan basha dhibaato baa ka dhacayn, xoolihii baa biyo waynayn, dadkii baa biyo waan doonaa. Marka maxay ogtahay inay tahay arrin aad iyo aad ma aragtay u xun oo aad iyo aad ma aragtay dadka u daran oo waddanka u daran inay tahay. Marka biyo la'aan badana maxay keentaa horta? Maxay keentaa conflict ama maxay keentaa dagaal, col bay keentaa. Biyaha jeer dadka dhan baa isku imaan, nin kasta inuu biyo cabo, qof kastoo ama cid kastoo biyo cabtay rabta, meesha dagaal baa ka imaan. Laakiin haddaan maadaama aan madaxda haddaan nahay oo reer Gaarisa nahay, arrinta ayada waan ma aragtay aad iyo aad baan u fiirinhaynaa sifa ugu dhicin wax col ugu dhicin.
Okay, ilaa hadda lama arkin in dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha inay ku dhawaaqdo abaara inay yihiin musiibo qaran. Maxaad is dhihi kartaa sababa in dowladda ay arrintaasi ku dhawaaqin inay tahay musiibo qaran? Maxaadna ugu baaqi lahayd dowladda?
Iyo horta maxaa waay, horta waxay u baahan tahay qorshe. Annaga inta badan dowladda Kenya abaarta uma qorsheyso. Markay wax dhacaan oo dadkii ay bilaabaan oon uu dhaco oo xoolaha dhammaad bilaabaan baa ee tallaabo qaataa. Haddii jirto qorshe lasii degi lahaa oo loo soo dargalo, haddii jirto wax baa laga qaban karaa. Maxaa qorshe? Maxaa waaye? Dhaqaale in la geliyo. Dhaqaale la geliyo maxaa waaye? In dadka laga daba taagnaado ama laga daba taagnaado biyo inay waqti kasta heli karaan. Dhulka hadda inta badan daaq uu leeyahay, laakiin biyo la'aan baa jirtaa. Taa iyadoo inay qorsheeyaan lacagtii iyo wixii ku bixi lahaa kharash loo sii qorsheeyo aa fiican. Laakiin dadka hadda lama sameyn hayo. Dowladdu waa labo, waa county government iyo national government. Labada wax diyaar u ah male. Marka hadhow markuu dhibaato imaato, abaar imaato, ilaa dad ka dhintaan ama xoolaha ay ka dhammaadaan, tillaabo ma qaadaan. Marka dowladda maxaa weydiisan lahaa inay ka dhigto arrintan abaarta ee aad iyo aad u fiirso, ee u qorshe ee u degto siba dadweynaha biyo loogu geen lahaa.
Okay, ma ku baaqaysa dowladda in abaaro ay ku dhawaaqdo inay tahay musiibo qaran ama national disaster?
Anaga hadda musiibo qaran horta waa noo tahay. Maxaa laga yaabaa dadkan beeraleyda u ahayn, laakiin haddaan dhahan xoolo dhaqato waa musiibo qaran. Hadda iyo danba maxaa hadda deerba maxaa waaye abaarta xoolaha dhammaan, dadkeena waa dhamaada. Had ka soo qaad tuulooyinkayda, magaalooyinka Madogashe waa laga soo guraya. Waa magaalada weyn, koot u weyn, district weyn oo ilaa dhowr iyo toban qof, 20 qof ay degan tahay. Maxaa loo soo guuraa? Waa oon biyo la'aan waay. Marka aniga disaster bay tahay shakhsi ahaan iyo dadkii meesha ka doortay, disaster maxay tahay? Masiibo qaran bay tahay. Laakiin maxaan toogin inta badan inuu madaxweyne ku dhawaaqo, hadduu inuu had amin fiican oo waqti la heli karo oo dhaqaale inuu ku dhawaaqaa fiican. Hadhow markuu dad dhammaado ama xoolo ay dhammaadaan, haddii lagu dhawaaqo wax tari ma leh. Xoolihii baa wax lala gaari karin. Dadweynihi marka maxay noqon dadka in la badbaadiyo, wax meesha badbaado ma dhici karto. Marka madaxweyne inuu amin fiican oo hore inuu ku dhawaaqo inay arrintaas tahay masiibo qaran. Madaxweynaha waa beeraley. Ninkaasoo la dhahay muxuu ka soo jeeda xoolo dhaqato, laakiin xoolo dhaqato ma aha, full maaha, waa beeraley. Kenya dhulba maanta maxaa jira? Oo Kenya maxaa jira maanta? Beeraha cuntada ku urayso. Dhulkeena abaar baa loo marka ninka meesha beeraha cunto ku araayeen ama ku araaya joogaan ma ka warhayo wax ka dhacay. Marka annaga haddaan madaxna inaan dadaalnaa loo baahan yahay, madaxda dadka inaan dadaalno, aan ka hadalno arrintan, aan ka hadalno oo sifaha arrintan musiibadan aan hortagi lahayn inaan ka hadalna aan baahan haddii aan madaxa nahay hadda. Laakiin saa u eg tahay nin kastoo gaar ahaan buu hadlay, aniga waan hadlay, nin kale oo maaragtay mudane kale iska hadlay. Wixii hadday joint ahaato culeys baa maaragtay yeelan. Marka culeys yeelato dowladda maaragtay maxay ka qaaday? Tallaabo ka qaaday. Marka maxaa waaye dowladda inay maaragtay ka dhigto arrintan musiibo qaran, sifo amin fiican loogu helo taakulo dadweynaha ee abaarta mise loogu helo iyo xoolahooda.